Waa diyaaradaha ciidamada cirka iyo kuwa Gamtex Aviation, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xuska maalinta caalamiga ah ee duulimaadka rayidka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey maamulka sare ee Gamtex Aviation, waxaana u guddoomiyey Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed iyo Maxamed Cabdi Xalane Nuno.
Maalinta caalamiga ee duulimaadka rayidka ayaa laga xusay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb qaadanaya diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, iyaga oo qayb ka ah fantastiyaha iyo dabaaldegan. Sidoo kale diyaaradaha iskuulka barashada duulimaadka Soomaaliyeed ee Gamtex ayaa qayb ka ah fantastiyo ay ku soo bandhigeen hawada caasimadda Muqdisho, taa oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee duulimaadka rayidka.
Iskuulka duulimaadka Gamtex Aviation ayaa ku howlan sidii u soo saari lahaa duuliyaal iyo farsamo yaqaano xirfad sare leh, kuwaas oo buuxiya kaalinka haatan bannaan ee duuliyaasha diyaaradaha ciidamada cirka iyo kuwa rayidka. Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ka mid ah maamulka sare ee iskuulka duulimaadka Soomaaliya ee Gamtex Aviation ayaa warbixin kooban ka siiyey mas'uuliyiinta dowladda ka socday heerka ay marayaan ardayda lagu diyaarinayo halkan.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Civil Aviationka Soomaaliya oo munaasabaddan quruxda badan maanta soo qabanqaabiyey, shaqada ugu wanaagsan ee waddankan aviationka ku saabsanna qabtay. Ayaan rabnaa runtii inaan si gaar ugu mahad celinno, hambalyo aan ku dhahno, si gaara guddoomiye Axmed Macalin oo runtii dhabar adeyg iyo dadaal badan sameeyey si Soomaaliya ay civil aviationkuba ay halkan u soo gaaraan. Waxaan rabnaa inaan uga qayb qaadanno laba shaqo oo kala ah qaaditaanka calanka Soomaaliya oo halkan hadda lagu soo bandhigi doono, iyo shaqada labaad oo ah ardaydii halkan aan ku tababarnay ee duuliyaasha ah oo aan rabnay iyaguna in ay take off iyo landing sameeyaan, iyadoo la arkaayo waa dadka halkaan ugu bilownay hal sano iyo dhowr bilood ka hor aan u bilownay tababarka ee dhammaystay ee solo flight sameeyey, inay kicitaan iyo dejitaan sameeyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii ayaana sugaaya. Marka intaasaan rabnaa inaan ku soo koobno.
Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ahaa Maxamed Cabdi Xalane Nuno oo ah operation managerka Gamtex Aviation.
Ardaydan wax ka baranaysa iskuulka duulimaadka ee Gamtex ayaa la filayaa mustaqbalka dhow in ay buuxiyaan boosaska duulimaad ee dalkeenna iminka ka bannaan, taas oo mararka qaarkood ay dhacdo in loo baahdo duuliyaal ajnebi ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.